Bismi illaahi raxmaani raxiim. Meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan daawadayaal. Kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan ugu magac darnay "Maxaa shacabka laga qariyey oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho?" Sida aad la socoteen, maanta 25-ka Disembar waxay ahayd maalintii loo asteeyey ama guddiga lagu muransan yahay ee isku magacaabay guddiga doorashooyinka ee magaalada Muqdisho ay u asteeyeen inay qabtaan doorasho lagu sheegay inay tahay doorashada golaha deegaanka ama dowladaha hoose oo ka dhacaysay ama ka dhici lahayd 16 xaafadood oo ka tirsan magaalada Muqdisho ama 16 degmo, sida ay hore u sheegeen. Sida aad ka warhaysaan, guddiga lagu muransan yahay doorashooyinku waxay dhowaan sheegeen in dad gaaraya 918,890 ay u daabaceen kaararka waxa lagu sheegay codbixinta. Waxay sheegeen in 503,916 ay qaateen kaararka, oo micnaheedu yahay dad nus milyan ah inay kaararka codbixinta qaateen oo ay codaynayaan maanta oo ahayd 25-ka bisha Disembar 2025. Haddaba maxaa maanta dhacay? Sidee wax u dhaceen? Dadkaasi oo dhan ma soo baxeen? Ma codeeyeen? Meelaha ay wax ka dhaceen se waa kuwee? Sidee magaaladu ahayd? Maxaana lagaa qariyey? Barnaamijkan ayaan rabaa inaan ku dul istaagno oo aan kuugu sheego haddii Allah awoodda leh uu ogolaado. Tan iyo saakayto waxaanu ururinaynay oo aan la hadlaynay dadka kala duwan ee ku sugan magaalada, hadday yihiin dad mas-uuliyiin ah, dad shacab ah, qaar ka mid a kuwii codbixinta aaday, kuwo aan ka qaybgelin, wariyaashii loo ballamiyey ama loogu yeeray inay ka soo hadlaan dhacdada ama ay ka soo warramaan. Xogahaas oo dhan oo aanu ururinay, annaga oo qaadanayna mas-uuliyaddeena korjoogtaynta saxaafadda ee shacabka in loo sheego runta iyo xaqiiqda ku salaysan, dadkana aan la marin habaabin, ayaanu xogtan idiin soo gudbinaynaa markii aan macluumaadkaas ka soo kala aruurinay qaybaha kala duwan oo dhan, oo ay ku jiraan dad la shaqaynaya ama ku dhow guddiga lagu murunsan yahay ee doorashooyinka laftiisa. Haddaba sidee wax u dhaceen? Saakayto waxay ahayd qorshaha inay furmaan 16-ka degmo dhammaan goobihii loogu talagalay inay codaynta ka dhacdo, laakiin sidaasi xaaladdu ma wada noqon. Xog ururinta aan helnay waxay tilmaamaysaa in sawirada ugu badan iyo macluumaadka ugu badan meesha ay kasoo baxayeen ay ahayd saddex meel ama afar goob oo kala duwan. Goobta koowaad waxay ahayd degmada Shangaani, goobta labaadna waxay ahayd degmada Xamarweyne, goobta saddexaadna waxay ahayd degmada Hodan. Waxaa soo afareeya meesha la yidhaahdo Tiyaatarka Qaranka oo saaran waddada laamiga ah ee madaxtooyada, aagga madaxtooyada, kuna dhow xarunta wasaaradda warfaafinta iyo Godka Jilcow ee xarunta nabad sugidda ah. Intaa goobood ayay ahayd meelaha ugu badnayd oo sawirada ay ka soo baxeen oo aad arkayseen oo laga dhigaya in dad tiro badan ay isugu yimaadeenoo ay codka ka dhiibteen. Marka ugu horeyso, magaalada saakayto waxaa la xanibay isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Ma jirin nolosha caadiga ee dadweynaha wax ka mid ah oo saa ka socon karay. Waxaa xirnaa ganacsiga, waxaa xirnaa makhaayadihii cuntada laga cuni jiray, waxaa xirnaa hoteeladii, waxaa xirnaa dukaamadii, waxaa xirnaa suuqyadii. Iska dhaaf wax kale, haweenkii qudaarta iyo hilibka iibin jiray ayaa iyaga laftirkooda saakayto aan soo shaqo tegin oo aan wax ganacsi ay wax shaqo ah midna aan samaynin. Warbaahinta madaxa bannaan lama siinin xorriyad ay kaga soo waranto dhacdooyinka magaalada ka jiray oo dhan. Wariyaasha meesha tegey ee la casuumay waxay noo sheegeen qaarkood in dib loo soo celiyey oo loo diiday inay dhacdada ka warramaan oo laga xanibay ka qaybgalka dhacdadan lagu tilmaamay inay tahay doorashooyin. Haddii doorasho ay dhacaysana, saxaafaddu waa kaalinta koowaad ama isha koowaad ee wararka iyo warbixinada laga helo, macluumaadkana waa meesha koowaad ee bulshada loo marsiiyo. Marka ka qaybgalka suxufiyiintu mar walba waa muhiim. Wariyaashu waxay noo sheegeen tirada yar ee meesha tegey in baabuur bas ah lagu xareeyey, loo diiday inay si xora u socdaan, in loo sheegay keliya goobaha loo qoondeeyo ay tegayaan. Goobahaasna waxaa qoondeynayay xubno ka tirsan booliiska iyo nabad sugidda oo qaarkood horay uga tirsanaan jiray kooxda Al-Shabaab.
Oo saxaafaddu cabsi weyn ay ka qabto. Waxay wariyaasha noo sheegeen handadaad joogto ah inay mar walba ku hayeen oo laga ilaalinayay inay la hadlaan ama ay waraystaan dadka dhaliili kara ama wax un ka taban kara ama sheegi kara xaqiiqada waxa meesha ka jira ee doorashada lagu sheegay. Waxaase jirta oo wariyaashu ay noo sheegeen in kaararkii loogu talagalay saxaafadda loo qeybiyey qaar ka tirsan trolliska ama dadka ka qayliya baraha bulshada, gaar ahaan TikToka iyo meelaha la midka ah, si ay brobagando ugu sameeyaan munaasabadda loo ekeysiiyey doorashada ee saaka ka dhacaysay magaalada Muqdisho. Warbaahinta waxay noo sheegeen inay ku jireen xanibaad oo sidii caadigaha ay u shaqaysan lahaayeen oo aysan u shaqaysan karin, sida dadweynahaba loo xanibay. Dadweynihii caadiga ahaa ee doorashada ama imaan lahaa ama xitaa aragtidooda ku biirin lahaana intoodii badnayd guryahooda kama aysan soo bixin. Degmooyinka marka aan tilmaamay ayaan rabaa inaan idiin sheego sida ay iyaguna wax uga jireen ama waxay uga dhaceen. Degmada Shangaani waxaana loo sheegay in waagu markuu baryey baare 6dii subaxnimo ay dadka qaarkood yimaadeen, 8 saac duhurnimo ama 2dii duhurnimona la xiray xarunta degmada oo ahayd meeshii codbixinta ay ka dhacaysay. 8 saac saacaddu markay ahayd, liiska dadka codeeyey waxay ahaayeen 120 qof oo keliya. Waa 120 qof oo keliya. Waa 8dii saac ee duhurnimo, xaruntana waa lasoo xiray. Waa xarunta degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho oo ka mid a meelaha ugu badan ee ay dadka codbixinayay lagu tilmaamay ay yimaadeen. Dadka codbixinayay ee Shangaani yimid kuway ahaayeen? Waxay ahaayeen badankood shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir. Ugu yaraan laba qof oo dadkaas ka mid ah oo aan si shaqsi ula hadlayna waxay noo xaqiijiyeen inay goobta tageen, saaxiibadoodna ay tageen. Waxay kaloo noo sheegeen xubnahaasi qaar ka mid ah in shalay iyo daraadba maamulka gobolka Banaadir uu ku wargeliyey shaqaalihiisa inay dhammaantood soo xaadiraan goobta doorashada maanta, haddii ay imaan waayaanna shaqada laga ceyrin doono oo laga joojin doono. Waa maamulka gobolka Banaadir shaqaalaha u shaqeeya iyo dowladda hoose ee magaalada Muqdisho oo shaqaalaheeda ku amartay inay doorashada ka qayb galaan oo ay codkooda dhiibtaan. Dadka aa arkayseen qaarkood, gaar ahaan kuwa Shangaani lagu soo sawirayna, dadkaas ayay ahaayeen. Marka 120 qof oo keliya ayaa degmada Shangaani laga helay oo maamulka degmada iyo nabad sugidda iyo booliiska iyo guddoomiyaasha waaxyaha dadkii ay soo xuleen ay ku jiraan, badankoodna ay yihiin shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir. Degmada Dayniile oo iyadan dad badan la filaya inay yimaadaan oo codka ay dhiibtaan, sidan ayay wax u dhaceen. Goobta la yidhaahdo Goromcad cid timid ma lahayn oo tirada codbixinta zero ayay ahayd. Iskuul la yidhaahdo iskuulka Al Amal waxaa naloo xaqiijiyey 7 qof inay ka codeeyeen. Iskuulka la yidhaahdo Iftin oo degmada Dayniile ku yaalla waxaa naloo xaqiijiyey 14 qof inay yimaadeen. Iskuulka Ilays waxaa timid 2 qof oo ka codaysay. Iskuulka Barwaaqo ama meesha la yidhahdo Barwaaqo waxaa timid hal qof oo ka codeeyey. Almarwaas waxaa yimid 9 qof. Daarusalaam waxaa timid 4 qof. Daaru Xikma waxaa timid hal qof. Degmada Howlwadaag qof ka mida dadka xaafadda oo xarunta degmada tegey codkiisana ka dhiibtay wuxuu ii sheegay in aana kaarna la weydiin, lagana hubinin magaciisa iyo sawirka. Markii meesha uu galay baaritaan lagu sameeyey oo jirkiisa la jeegareeyey, uu qaatay warqadda doorashada, kadibna uu meel tegey oo uu ku qoray wixii uu rabay uu ku qoray. Qofkaa wuxuu kaloo noo sheegay in warqadda aanay ku oolin 20kii urur ee la sheegay, inaysan ku oolin warqadda isaga uu ku codeeyey. Markii uu isku dayey inuu sawir ka qaatana in la handaday oo la yidhi sawirka ma qaadi kartid warqadda oo loo diiday. Wuxuu kaloo ii sheegay inaan marnaba la xaqiijinin kaarka uu watay sawirka ku yaalla iyo magaca ku yaalla inuu isaga leeyahay iyo in kale, uuna aaminsan yahay dadka kale meesha ka codeynayeen qaabkaas inay u codeynayeen. Waa degmada Howlwadaag. Degmada Kaxda kama qaybgelin doorashada, laakiin dad laga keenay oo 14 qof ah ayaa loo kaxeeyey degmada Dharkeynley oo halkaa la geeyey. Waxaana loo sheegay in goobtaasi ay imaanaysay mid ka mid ah xaasaska Xasan Sheekh. 14 qof oo laga keenay ama laga soo afduubay degmada Kaxda oo sida la ii sheegay maamulka degmada ay soo afduubeen ayaa la geeyey degmada Dharkeynley oo iyaguna codkooda dhiibtay.
Wardhiigley, degmada Wardhiigley la yidhahdo, marka la isku daro iyada oo dhan xarunta degmada 84 qof ayaa ka codaysay, 84 keliya ayaa ka codaysay. Xarunta tiyaatarka waad aragteen sawirada ugu badanoo meesha lagu galay ah oo ra-iisul wasaarahu tegey, waxaa inta badan dadka jooga ay ahaayeen shaqaalaha wasaaradaha dowladda oo ay ku jiraan kuwa madaxtooyada iyo sidoo kale taliska nabad sugidda iyo NISA. Sawiradan aan idinla wadaagayo ayaana caddaynaya dadkaas qaarkood oo wejiyadooda laga yaabo inaad garanaysaan, oo ah saraakiil ka tirsan nabad sugidda ama NISA. Waa dadkaas dadka lagu sheegayo maanta inay yihiin shacabkii Muqdisho oo soo baxay oo doorasho ka qayb galay. Waa dadkaas dadka ay baraha bulshada kuu soo marinayaan wararka brobagandada iyo been abuurka ah ee la xiriira doorashooyinka maanta meesha ka dhacay iyo sidii ay wax u dhaceen. Baraha bulshada dadka isticmaala ama ku jira ama qaar ka tirsan warbaahinta oo waxaa jira maalmihii lasoo dhaafay la diyaarinayay oo wararkuna ayna sheegayaan in lacago loo ballanqaaday si ay war fiican uga sheegaan ama been abuur uga abuuraan waxa ku saabsan dhacdada doorashooyinka oo dadku ay ula wadaagaan xaqiiqo aana jirin oo dadku ay u lumiyaan. Marka wararka badan aad arkayseen maanta waxay ahayn warar lacag lagu bixiyey oo qarashaad lagu bixiyey, ama shakhsiyaad saxaafad sheegta ha noqdeen ama shakhsiyaad baraha bulshada ku xamaasha oo ku shaqeysa sida haddaba baraha bulshada loogu xamaasho ha noqdeen. Degmada Wadajir 80 ilaa iyo 100 ayay noo sheegeen dadkii joogay goobta inay heleen oo codbixiyaal ah oo yimid maanta. Degmada Shibis, jaaliyadda Yemanta 12 qof ayaa ka timid oo ka codaysay. Iskuulka Naasir wax codbixin ah kama jirin oo zero ayuu ahaa. Iskuulka Muqdisho zero ayuu ahaa. Xarunta degmada Shibis 42 qof ayaa timid oo ka codaysay. Waxaa iyadan xusid mudan oo aan raba halkan aan idinkula wadaago Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaaraha hadda ugu magacaaban Xasan wuxuu sheegay inaanu ka codaynaynin Muqdisho oo asaga Kismaayo uu ka yimid oo Kismaayo uu ka codaynayo, oo dowladda hoose ama doorashooyinka degmooyinka ee hoose uuna kaga codaynin magaalada Muqdisho. Laakiin waxaad aragteen wasiirka arrimaha gudaha Xoosh oo codaynaya oo leeyahay wuxuu ka codaynaya magaalada Muqdisho. Sidaan ognahay, wasiirka arrimaha gudaha Xoosh wuxuu ku dhashay ama ka yimid Garoowe oo ah gobolka Nugaal. Marka haddii ra-iisul wasaarihiisa uu Kismaayo ka yimid uu yiri kama codaynayo Muqdisho, sidee ayuu wasiirkiisa gudaha oo ka yimid Garoowe uga codaynaya Muqdisho? Sidaas si la mida dadka kale oo meelaha kale ka yimidna sidee uga codaynayaan? Qof aanan iska diiwaan gelin Muqdishona ma ka codayn karaa oo cod ma ka dhiiban karaa haddii aanu iska diiwaan gelin marka hore oo kaarka codbixinta aanu ka qaadanin Muqdisho degmooyin ka mid ah aanu ka qaadan? Intaa waxaa dheer, sida muuqaalada aad ku aragteen warbaahinta qaarkeed iyo baraha bulshada, waxaa jirtay caqabado kale iyo cadaadis ku dhacaya bulshada qaybahooda kala duwan oo ay ku jiraan dadka u soo baxay iyaga laftirkooda doorashooyinka. Matalan, waxaa jirtay koox dadka barakacayaasha ka mid ah oo baabuur bas ah lagu soo xareeyay, mini bus ama homi sidaa u taqaanaan, oo baabuurka markii ay soo galeen nin kamida dadka baabuurka watay oo ku handadayo in haddii waxa uu rabo isaga ay yeeli weynin oo aysan maarata yeelaynin aanan loo ogolaan karin in maarata baabuurka uu ku qaado aan loo ogolaan karin.
Waa asagii.
Xor baad u tihiin.
Gaari anaa keensaday.
Adaa keensaday miya?
Anaa keensaday.
Dejiye marka. Dega, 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 dega.
Sug waryaa, hadigina. Maya, maya, hadigina. Warkaale guddoomiyaha hadalkiisa dhegeysta, asaani qoriye. Haa.
Haa, bis cidaartu coday.
Cidaartu codeeyaa ku khasbaya.
War ilaa ilaa war hayila dhaha ani.
Haa.
Hayila dhaha. Warqadaa lisoo dhigaa ani. Warqadaas xarifkii.
Taa waxay tilmaamaysaa in dadka xataa barakacyaasha ah si qasab lagu soo kaxaynayay oo sidii xoolihii inta baabuur lasoo saarto lagu amrayay inay sameeyaan wixii markaa loo sheego ay sameeyaan. Waxaa iyana jirta degmooyinka ay ka mid tahay Dayniile iyo degmooyin kale sida Howlwadaag iyo Wardhiigley oo naloo xaqiijiyey in kaararka markii la qaadan waayo, waa kaararka codbixinta dadkii loo diiwaangeliyey, markii ay qaadan waayeen xalay laga qaaday xarumihii laga qaaday oo kartoomo iyo jawaano ay ku qaateen xubno ka mida maamulada degmooyinka oo ay dad iyagu u raadinayeen ugu codeeya. Waa kaar codbixin oo sawir iyo magac qof kale uu ku yaallo, laakiin qof kale inta loo dhiibo la leeyahay adiga ku coday oo hebel iska dhig. Waxaana suuragal ah dad badan oo barnaamijkan daawanaya in magacooda Lagu codeeyey oo dad kale ama qof kale uu ku codeeyey. Waxaa iina jirta khataro kale oo ay ka mid tahay in dadka qaarkood oo waayeel ah oo guryahooda iska agjoogay inta lasoo kaxeeyey iyagana la yidhi safka gala oo waa laydin sawiraya oo waxaa laydinku sawiraya inaad codka bixinaysaan. Dadka cabanayana waad aragteen oo warbaahinta qaarkeed ayaa soo baahisay. Waxaa iina jirtay maanta in dad dhalinyaro ah oo saf ku jiray aan arkaynin iyagoo loo gacan qaadayo oo niman ku labisan booliiska uu u gacan qaadayo. Dhacdooyinkaas iyaguna waxay ka mid ahaayeen dhacdooyinka murugada leh ee maanta laga diiwaangeliyey magaalada Muqdisho. Guud ahaan sidaas ayay maanta xaaladdu ahayd, sidaas ayay wax u socdeen. Xaqiiqooyinkanna waxaan aaminsanahay in dad badan aanay helin ama hore u ogaanin, laakiin waxaan ku faraxsannahay inaan awood u yeelanay inaan xogtan soo ururino oo aan idinla wadaagno. Haddii macluumaad kaloo dheeraada ay nala nagu soo kordhaanna waan idiin soo sheegi doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan.